Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Jimca mubaarak, jimca kariim, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Inta xanuunsana Ilaahay xanuunka ka dulqaado, inta caafimaad qabtana caafimaadka la u siyaadiyo. Maanta mare waxay idiin wadaa walaashiin, maadaama oo biri ka bilaabato oo weekendina soo haayo, waxaa la rabaa maahano macmacaan, buskud buskud wax lagu sii gaaro maano weeka kaleeto, insha Allah tacaala. Aniga saasaa sameeyaa, week kasta waxaan sameeyaa buskud of labada week mar. Marka buskudkaas aan rabo inaan sameeyo, aan jeclaysta inaan walaalahayga idinla qaybsado. Hadda waayahay, buskudka maxaan ka samey doonaa? Waxaan ka sameeyhaayo waa wada arki doontiin. Waa taqaaniin baaquliga weyninka badana waa lagu qasi rabaa. Kan waa heel aan soo shiiday, kan waa bakin, bakeeri subag ah, maasha Allah, sokor bakeerigaana ku cabiri doonaa, iyo burkaas kiiladaas dhan aan samey doonaa. Adiga kiilo iyo bar waayo, waa sameeha dhammaantiis, maasha Allah, iyo ukun. Intaas bas oo buskudkeena ka kooban yahay. Kana waxaa waaye birti aa ku samey lahay. Qaabka iskugu xirxira iyo qaabka ku samey doono oona ku sameyhayo waa isla arki doonaa, insha Allah tacaala. Waa kaasa. Haddii aad doonaysid inaad kiilo bura aad samaysatid, waxaa kugu filan saddex xabo ukuna keliya. Haddii aad necban, afar xabo ukuna aan ka wadaa, haddii ukunta aad necban taha waaye. Haddii ukuntana aad saas aad u necbaneena, shan ilaa lix waa ka dhigan kartaa, maasha Allah. Hadda marka ukuntii aan isku soo dardarayaa, la socod wanaagsan. Halkan waxaa noogu soo riday lix xabo ukuna, waa kaasaha, lix xabo weeyaan. Maadaama kiilo iyo bar inaan ka sameeya aan rabo buskudka, waxaan rabaa sideed xabo ukuna inaan ku daro, maasha Allah. Daarta waa ka badsan kartaa haddaa rabtidna, dadka necabna ukunta way ka yareysan karaa, laa mushkila. Hadda waa kaasaha, lixdaas sideedaas xabo ukun ah, bakeeris oo subag ah, maasha Allah, waa soo dhalaaliyey. Waa kaasaa, bakeeris subag aan soo dhalaaliyey waaye. Waxaan kaleeto ku darayaa, waa kaas, waa ku wada daray. Halkaas waxaa iigu jira heel aan soo shiiday, maasha Allah, ku carfiha. Kana waxaa waa bakin, laba qaadoo bakin aan ku dari doonaa. Waa kaas, labadaas qaadoo bakin ah. Haddaa rabto waa ka yarey kartaa, ani waa ka yareeyaa marmar bakinka, marna laba qaad aan iskaga darsadaa, maasha Allah. Iyo waxaan ku darayaa marka labadaas qaado oo bakinka aan ku daro, waxaan kaleeto ku darsanaynaa bakeerigaas weynka aa ujeediin oo sokor ah, maasha Allah. Bakeerigaas oo buuxo oo sokor ahaan ku darsanaynaa. Hadda daa doontana, ilma adeeryaalo, waad ka badsan kartaan. Haddii sokorta dad dhibaayo ee jirta, way ka yareysan karaan, maasha Allah. Waayo buskud keligiis lama cuno maahano, buskudka doolshaa lagu cunayaa, xalwaa lagu cunayaa, macmacaan kaleetaa lagu cunaa maho. Marka sokortana waa iska taqaaniin, ma wanaagsano. Haddana sokor la-aan wax lama cuni karo, maasha Allah. Sokorta aadaa loo jecel yahay, aadaa ugu dhibanahan sokor la-aan Ilaahay nama dhigo, aa lagu duceystaa. Intaasna kaftan waayo dee, sokor la-aan ma soconayso. Marka waa isku soo walaaqa amba waa isku soo qasayaa amba waa isdhex gelinayaa. Waa sili, waa subagii, waa ukuntii, waa bakinkii, waa waxay aheeto heelkii, maasha Allah. Intaasaa si fiican laisku soo dhalaalina, ma fahantay? Waayo sokorta inaad dhalaashaa la rabaa maho, si fiican isku dhex gasho, maasha Allah, ee noqoto. Yaa kaal iska arag ay noqotay sokorta. Waxaan ku dhahay inay soo taagtaagnaato la. Sokorta waxaa la rabaa inay baaba'do, maasha Allah, si fiican u baaba'da waxay ahayd la rabaa. Marka waa kaasaha, markaas saas isku soo dhex geliyo, saas quruxda badan isku dhex gasho, isku soo milmato, kaal iska arag ee isku noqoto, maaragteen yaa aan. Kadib waxaa lagu shubayaa, ii sheeg, kiiladii iyo barki bur ahaa u dhiibaan, fahanteen? Maasha Allah, saas inay isku dhex miliqdo waa. Marka isdhex gasho, qurux isku dhex gasho. Aad amaasantii walaalahayga qaaliga, la socodkiina wanaagsan. Waxaa rajeeyaa inaad si qurux badan iila socotaan, maasha Allah. Waa kaasahay, isdhex gashay. Marka burkaasaa lasoo qabanaa, waa la furaa, fur mara u furi qaniisata kiilada buraa amba kiilo iyo waxaa waaye barbur eh, maasha Allah. Hal kiilo uu ka badan yahay, waa lagu gedinaa, fahantay? Hal maraa lagu gedihaa, waayo baaquligu wuu weyn yahay, waana ii deeqda anigana halkaas maraa ii roon. Waa qiyaasta waxaa isku soo qiyaasa dhan way isla socdaan, maasha Allah, mana kala badno mana kala yaro.
Marka geedkaas aa ujeedaan si fiican looguma qasi karo burkii, in waxaa la rabaa si fiican isku dhex galo oo si fiican loosoo xashamo, gacmaha loosoo dhaqana. Hadda waa kaas.
Marka isku soo xashay.
Saasuu kusoo baxa burkeena aa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daybo
yaa ujeedaan.
Ceeriinkiisa ku cunaa ku qaba heeso, wax kale iska dhaaf.
Maxaa la sugaahay?
Waaw, maasha Allah.
Saxankaan diyaariyey.
Saxanka waa ii diyaarsan yahay, waa kaasaha.
Iyo Birtaasna xiro.
Saliid yaraa dusha laga marihayaa.
Socod
Markaa saliidaska birtaas aa ujeediin rabaa inaan ku sameeyo. Waa birta hilibka, fahanteen?
Saliid yaraa soo marihaa.
Waxaan ku sameey doono Soomaaliya marka la joogo oo sambuuska iyo waxaan ku dhex leeyahay Ramadaanka iyo birtaasaa hilibka lagu shiili jiro maho, birta lee waaye, ma fahanteen? Lee sambuuska ayaa oo lagu sameey jiro hilibka sambuuska, birtaasaa lagu sameeyhayaa.
Waxaa kaloo halkan iigu diyaarsan. Saxanka sabta.
Marka waxay aheeto burkan buskudka buraanba ku wareeray, buskudkaa lagu sameeyaa. Markasteen saxankaas kaleeta halkaas igu jira kasoo qabsada. Marka waa kaasaha, asigana saliidaas korka laga marinaya saxanka xaanshada marka la saaro, maasha Allah. Way way, marka laga siiyo wuu waa arki doontiin sida kusoo baxda, insha Allah tacaala. Waxaan rajeeyaa walaalahayga qaaliga inaa wax uun ka faa'iidi doontiin, inaa wax ka faa'iideen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dawaakaasaha la socod wanaagsan. Marka waxaan qabanaynaa halaas markaan soo wada diray biyaha meeshii yaa laguma qasayniya, anaa cabaay. Xitaa caaga biyaha ayaa la isdhihin, ilma adeer yaalo, caaga biyaha la isku qaboojinaya, fahanteen? Waayo hoolaal haaya maho in biyo la cabo waa lagu qasbaya. Marka waa kaas haahe, salaanta gaabneed bartaasaa lagu xiraa, birta meeshaasaa lagu taagaa, gacan saliid ee leedahay, istiraashadaasaa lagu qabtay, waa lagu taagaa, ma fahanteen? Birtii oo saliid leh iyo gacantii oo saliid leh way isdiideen. Marka istiraashadaasaa looga shaqeeyaa, la iskula qabanaa si loo kas. Birta waxaa la rabaa inay nuuxnuuxsanin. Waa kaa, saasaa u xiray. May weli waa lasii dhuujinaa, u furiiqaniinso yaa, maasha Allah. Ii haddana waa kanaha birta intaa ka xireynaa, geedkaas kaleetaa gadaal kasoo galaa birtaas kaleeto. Wareedha makaanig ma naqan karaa, ilma adeeryaalo? Yaa haddaa makaanig inaa naqan karay macquul tahay, yaa faraha lasoo taago garaashamanka adduunka meel ka fiirsana, baabuurta iyo baaskiilada iyo adduunkaas aan qodka sameeyhayaa, birtaas iskugu xirxiraya. Anaaba yaabo, waxaa sira marinaya makaanika maa lagaa dhigi taga. Wax walba waxay rabaa maskax yaa, maasha Allah. Ninka soo sameeyabo nagama aqli yareen, sababtoo ta 9 bilood aa lagu dhalaa, 9 bilood aa nagula dhalay. Inaan maskaxdeena adeegsano wax ka wanaagsan. Waxaa la yidhi cilmiga lagu dhigay aqliga kaasho, maasha Allah. Yii birta waaba soo qaba, soo qaba, soo qaba, waaba dhacee miyaaba ka daba tag nab intaa kale lagu xiraa. Marka way orod, ma fahanteen? Yaa shuqul xumaa shalay beriga waaye, maasha Allah. Kaasaa waa lagu taaga birta meesheeda, iga dhuuji nab, si fiican u dhuuji, waa kaasas wareegsahaysaa. Kadibna sakiintii aa lagu soo xirayaa iyo afkeedii. Waa kaasaa sakiinta, sakiintii yareeday noqotay, iga reebtii oo da-deeda lasoo qabto taasaha. Ileen birta lambar ay leedahay moogta, lambar 10 waa birteyda, maasha Allah. Waa kaasaa sakiinteeda, saasaa loogu xirayaa, laisku soo dhuujihaa, maasha Allah, waa lasoo toosiyaa, ma fahanteen? Si qurux badanaa la rabaa birta inay dhaqdhaqaaqin. Buskudka marka lasoo kasoo baxay, waxaa la rabaa buskud siman inuu meeshaas kasoo baxo, istaambe ah. Buskudka waa buskudka istaambaha ahaay, ma fahanteen? Maasha Allah. Soomaaliya waxaan geysan jirna foornada moo, foorno aa la gey jira. Meeshaana foornadaada gurigay kuu taalaa moo, adagaa adaa sameysad, maasha Allah. Hadda waa casri, adduunka hore wuu hormaray, alxamdulilah. Anagana adduunka la jaan qaadeynaa, saasaa la rabaa. Wax walba had iisiya noqdeen, alxamdulilah. Ilaah taasna ugu mahad celiyeynaa, ilaah mahadaas gaarka iska leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iga dhuuji yaa igu soo dhicina burka, kuuskuus ku riix. Waa kaasaa meeshaasaa laga gelina burka kaali. Soo sac dhehe, soo sac, soo sac, soo sac dhe saaxiib, la iska yeeli maayo. Yaah, waa kaas ahaa dhac, kaas saas uu kusoo baxa. Majeediin burka? Ujeediin buskudkeena waa kaas ahaa. Wii wii dhib yarida kaa iska arag. Haddoo buskudkaa isku kaa tooso, alaabtiisu isku kaa toosto, alaab yar isku dheelitiran oo isku toosan oo kasoo shaqeyso oo miisaan aad ku sameysay ay noqoto, si fiican aa usoo xashto. Laaley waxaa idin sheega wax walba xashtaan. Waa kaas ahaa, yaa halkaas foornadii dhac. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Buskud saanoo noogu soo baxay, jaa waa la dhameeyey. Laaliga daa ka hesheen, like, subscribe, yaa comment waa xaggiina, noo share gareeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin waan salaama. Waa jimcadayni, yaa waa lagu jimcaysahaa, waa lagu sabdiyeysaa, waa lagu axadaysanaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Buskudkaas waa kaasaa, ilma adeeryaalo, waa idin salaama dhammaantiin, saa wada dhantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ku jooga baya. Maasha Allah, bye bye.